Waxaa toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa isa soo tarayay cabashooyinka ay darawallada gaadiidka yaryar ee fitista ama Soomaalidu u taqaana tukhaanka ay cabasho xoogan ka muujinayeen wareegto uu soo saaray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Wareegtadan ayaa dhigaysay inaan gaadiidka yaryar ee fitisto aanay u kala gooshi karin gobolada dalka, balse ay ka shaqayn karaan magaalooyinka gudahooda. Daawadayaal, waxaan barnaamijkan daaha kaga rogaynaa cabashada darawallada gaadiidka yaryar ee gobolada. Ugu horeyn, daawadayaal, aynu soo qaadano darawallada gaadiidka yaryar ee magaalada Boorama waxay ka yidhaahdeen wareegtadan.
Baabuurtan yaryar imika ka shaqaysa magaalooyinka Hargeysa, Boorame, Burciya ilaa Berbera ka shaqaysa, dee waxaa ka shaqaysa waa dhallinyaro. Carruurta yaryarada waxaa markaa wataa tahriibka lagaga joojiyey. Cashuurtana cashuur waxay bixisaa, cashuur bixisa, dakhli bay waddanka soo gelisaa. Wasiirka waan u digaynaa, markaa waxaan uga digaynaa oon leenahay ummaddu maanta waxay u baahan tahay wax soo saar iyo waxqabad. Ee gaadiidka waddanka soo galay ha in la yidhaahdo magaalaha joogo, kana magaalaha joogo, kaariyoona suuqa shaqaynaya markaa maaha. Taana waxaan ugu duminaynaa madaxweynaha. Madaxweynahana waxaan leenahay hadduu deg deg u soo gaari waayo meesha waxaa imanaya isku dhac.
Shalay ka soo baxay Hargeysa waanu ka soo horjeednaa. Waxaan dad baa ka biiliya gaawaadhidan yaryar ee loo yaqaano tukaanka. Waxaanu leenahay wasiirka arrinkaa ka noqoanu leenahay dhalinyarta waddanka u soo koraaya ee maxay taho halkaad ku dhiirigelin lahaydeen inaad odhan lahaydeen war tahriibta ha la joojiyo, shaqaabo dhalinyarta loo sameeyo. Damba waxay noqotay in wixii ay ka ganacsanayeen la joojiya noqotay. Gaadhiga wuxuu leeyahay process buu leeyahay. Processkaasi waxa weeyaan in cashuur buu bixiyaa, wadamaris buu bixiyaa. Markaan waxaan leeyahay arrinkii shalay aan ka maqlayay in TV-ga aan ka daawanayay waa wax xun baan odhanaya, waayo dhalinyarta in shaqaabuur loo sameeya ahayde dee in laga adeega ma noqonayso. Dowladda waxaan ku dhiirigelinayaa in arrinkaasi ay ka noqotaan leeyahay insha Allah.
Dhinaca kale, waxaa wareegtadan ka dareen celiyey darawallada gaadiidka yaryar ee magaalada Burco.
Wasiir, waxaan aanu leenahay mar haddii aadna tidhi kama bixi kartaan gobollada, gaadhigaannu wadanana 6 bilood dina cashuurteedana laga doonayo, iminkana aadna tidhahdeen bileedhkii bedela, haddana aanan leedihiin ha ka bixina gobollada. Mudane wasiir, ma waxaannu iibinaa muqaadaraadka mise dadka ayaanu habeenka dariiqada isu taagnaa? Shaqada aad noo bannaysa ama aad noo samaysad noogu beddelaysa wixii aanu gobollada kala baxaynay, dee mudana noo soo bandhig iyadana.
Horta nin agaasimaha jaamacadda berigii hore yimi waxaa laga hayaa maalmihii jaamacadda ardayda qalin jabinaysay Burco, dal shisheeye aada ardayda dalkaasi wax ku jirtaaye aada. Wasiirkanna wuxuu ka dhabeeyey tii uun buu raacayoo kootuu rag u xidhay, kootadana rag baa loo xidho, ragga loo xidhana waa basaska. Waxaanu leenahay haddii aad leedahay wasiir meesha lama mari karo oo gaadiidka yar halkaa ma aadi karaan, horta annagu dalkayga baanu joognaa, kana tahriibi mayno kana bixi mayno, balse waxaanu kuu sheegaynaa adaa ku fududoonu kaa eryanaynaa. Dii haddaad naga dayn waxaanaad waddo kootadaada ragga u xidhaysaana dee nagama xiniya fiicnaa gabadhadeeda annagaa le ma ka tahriibayno dalka, waanu joognaa, cashuurtaanu bixinnaa. Dee wax kalaad doonaysa inay dee magaalada iyo buuqeeda iyo dee rag aad u xidhee, annagu taa ma ogolin, qasna tan lama rabno. Somalilandna 90% waa dhallinyaro. Waxaan leenahay dhallinyaroy waad aragtaan tobankayna maamulaya waa eejki.
Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa darawallada gaadiidka yaryar ee fitista ay cabasho ka muujiyeen wareegtada wasiirka.
Ambaa la socoteen maalmahanba waxaa taagnayd dhammaan gobollada Somaliland caqabado ay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo jidadku ay soo rogtay, taasoo ahayd inaan tagaasidu gobollada dalka iyo degmooyinka aanay u kala gudbi karin, tagsi walbaana uu ka shaqayn doono halka uu degan yahay. Iyadoo ay taasi noo cuntami weyday ayaa maanta ay bishu tahay 18 bisha 11aad 2018 waxa aanu qoraal sharciga waafaqsan oo aanu arrintaa kaga cabanayno aan u gudbinay guddiga qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu u sheegnay inaanay arrintaasi noo cuntami karin. Waxaa kaloo cad marka sharciga si waafaqsan loo raacayo in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 23aad firqadiisa koowaad uu damaanad qaadayo in qof kasta oo muwaadin ah oo sharciga waafaqsani uu gaadiidkiisa ku kaxaysan karo gobol alla gobolkii uu doono oo ka tirsan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa saameyn nagu yeelatay go'aankii uu gaaray Cabdilaahi Abakar, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, go'aankaasoo u dhignaa inaan dhammaan gaadiidka loo yaqaano fitista oo maanta Somaliland ka boqolkiiba wax fara badan, 30% way ka yihiin baabuurtaas, baabuurta dalka ka socota. Baabuurtaas wuxuu ka mamnuucay dhaqaaqii Loogu kala baxayay magaalooyinka. Waxaa jira magaalooyin yaryar oo Hargeysa ku tiirsan oo markaad si qiyaasta iskaaba xaafada Hargeysa ka tirsan, magaalada Gabiley, Arabsiyo, Kalabaydh, Wajaale, Balligubadle, Dacarbudhuq. Tuulooyinkaasoo dhan waxay ahayn tuulooyin Hargeysa nooga tirsan oo aanu dadka u qaadnan u adeegno, annaguna aanu wax ka dhiganno. Waxaanu aad noo damqay ha bixina oo dhaqdhaqaaq ha samaynina, iyadoo aanu markii horeba.
Haddaba sharcigu muxuu ka qabaa wareegtada wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka uu soo saaray? Waa kan garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan xarunta madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo sharaxaya waxa uu sharcigu ka qab wareegtada.
Bal iftiimin sharci aan ku sameeyo wareegtadii ka soo baxday Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka Somaliland wiig ka hor. Wareegtadaasoo nuxurkeegu ahaa inaanay baabuurta fitsto ama baabuurta nooca yaryar ee dadku yaqaanaan dukaantu aanay ka gooshi karin ama aanay u bixi karin gobol kale oo aan ahayn Maroodijeex ama degmo aan ahayn Hargeysa aan ahayn. Runtii laba dhinac baan ka istaagi doonaa. Marka horta wareegtadaas waa wareegto sharci darraa weeye, waa wareegto ka hor imanaysa dastuurka Somaliland oo muwaadiniinta xaq u siinaya inay socdaali karaan, tagi karayaan meel kasta oo aanu sharci ka xaaraantinimeyn ama tegisteeda aan laga mamnuucin, ka soo noqon karayaan, meel walba mari karayaan. Marka baabuurtan fitist waa baabuur marka hore dad dhalinyara badankooda ay mulkiilayaal ka yihiin oo ay ku shaqaystaan oo shaqo abuur u noqday dhalinyarta reer Somaliland. Faa'iido waxay u tahay iyaga iyo reerahooga, oo marka labaad waxay iyaduna faa'iido weyn ay u tahay dadka u shaqeeyaan. Waayo baabuurtani waxa weeye waa transportation public wey, waa baabuur ay dadweynuhu isticmaalaan, qofka xanuunsanaya, qof degmo kale laga soo qaadaya, gabar mula soo cisbitaal la geenaya, qof dhaawacmay. Waa baabuur delivery ama adeeg degdeg ah u qabta runtii dadka. Ardayday qaadaan, guryahoogay keenaan, way celiyaan, dumarka adeega ku doonta. Faa'iido fara badan bay dadka reer Somaliland runtii ugu jiraan. Marka maxaa wareegtadan saddexdaaba shayba khatar bay ku tahay. Marka waxay khatar ku tahay ganacsigii dadka iyo inay dadku shaqeeyaan, xaqoogii shaqada la xadidaya oo delimitation lagu sameynaya, taasoo runtii sharciga iyo caqliga baan waafaqsanayn. Waa marka labaad dadkii adeega loo qabanayay oo dadka reer Somaliland, weliba dadka inta nugul ee baabuurta haysan ama xaafadaha inay basas ku dhex marin bay iyaduna la xadiday xuquuqdoodii iyo ay dhib ku noqonaysaa inaan loo shaqeyn. Waa marka saddexaadee waxay keenaysaa runtii niyad jab bay ku keenaysaa dhalinyarada baabuurtan ku shaqaysta. Waayo lagama fikirin maxaa xigi doona, maxaa loogu bedelaya, maxaa ka dhalanaya. Wasaaradda Howlaha Guud ee ciidanka wadamarista waxay kula xisaabtami karayaan qofka gaari fitisa wata ama qof kastoo wada ah saddex shay. Waxay kula xisaabtami karayaan cashuurta wadamarista inay gaarigiisu leedahay in kale. Haddaanay cashuurta wadamarista gaarigiisu lahayn la xidhi maayo, laakiin waxaa lagu amraya inuu cashuurta wadamarista iska bixiyo ay waajib ku tahay. Waa marka labaad waxaa lagula xisaabtami karaa waa ruqsadda wadida baabuurta ama ruqsadda ogolaanshaha wadida gaadiidka oo ah laysanska wax loo yaqaano bixiso ay wasaaraddaas bixiso. Haddaan wadanna waa la ganaaxaya. Iyo waxay kula xisaabtami kartaa ciidanka wadamarista, waxay kula xisaabtami kartaa baabuurta noocaasa markay rarka saaran ay u eegaan wax la safety measureska ama bal rarka baabuurkan saarani dhibaataynta leeg bay badbaadada dadka nafaha saaran gaadhigana wadaha iyo iyada kale rakaabka ee passengerska bay kasoo gaartay. Saddexdaa shay qura bay kula xisaabtami kartaa. Wixii intaa ka soo sokeeya ama wixii intaa ka darowsan runteedu sharci darro weeye.
Ugu dambayn, wareegtada uu soo saaray Cabdilaahi Abokor ayaa imanaysa xilli ay dhalinyarada dalku ka cabanayso shaqa la'aan baasan. Dadka gaadiidkan ku shaqaysta ayaa u badan dhalinyaro. Daawadayaal, waxaan intaasi ku soo afmaraynaa barnaamijka gaarka ayna ka diyaarinay cabashada wareegtada uu soo saaray wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Axmed Ismaaciil Cabdiya. Intayn ku kulmayno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.